Sawirada kheyr waxaan ka hadli doonaa dagaalka cuslaa ee ka socday gobolka Salal iyo xaaladiisa meesha ay marayso ayaa soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya. Dowladda Jabuuti oo 60 maalmood u qabatay nimanka lagu magacaabo dadka shacabka reer Somaliland ee ku sugan dalka Jabuuti. Xaaladdu waa xumaatay, meel xun ayay maraysaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka ay koonfurta Soomaaliya ee siyaasadda oo meel xasaasiya maraysa ayaan ayadana soo gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa oo sii hurinaya colaadda ka socota gobolka Salal ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiya. Dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya oo meel xun maraya ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Salal dagaalka ka socday xagoo maraya. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Salal wuu yara degnaa, siyaasad isdiidan iyo dagaalo goosgoosa way jiraan, laakiin dagaalo toosa ma jirin. Maanta waxaa ka dhacay dagaalo toos ah, dagaalkaasina dhimasho iyo dhaawac badan ayuu dhaliyey, xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Dagaalka ka dhacay Il Carmo iyo Ilaayo Xuseen deegaanka la yiraahdo ee gobolka Salal ka tirsan, dagaalkaasi si kadisa ayuu ku bilowday. Labada ciidan ayaana isfarsaaray, Gudubiirsay iyo Ciise. Dagaalkuna aad ay u weynaaday. Dhimashada iyo dhaawaca sida la sheegay dhowr iyo toban ayay gaaraysaa. Waxaana jirto in ilaa hadda dagaalku uu si goosgoos uga socdo aagaasi. Hub aruursi aad u tiro badan ayaana ka socdo. Marmarka qaarna risaastu way istaagaysaa, marmarka qaarna way dhacaysaa. Dagaalkan mar walba waxaa ka dambeeyey sida la sheegay ciidanka Somaliland oo iyaga isku diray labada beelood halkaas ku sugan. Nabadii labada beelood la sheegaya halkaas laga shaqeynayana ma jirto. Sababta oo u jiri la'dana waxay tahay khiyaano ayaa jirto oo labadan beelood mar walba waxawaaye shirqool ayaa loo dhigayay. Dagaalkooda inuu sii socdona waxaa ka shaqeynaya Cabdilla Sandheere iyo rag kale ee mas-uuliyiinta ah ee markaas ku sugnaa gobolada Salal iyo Awdal iyo taliya ku-xigeenada halkaas ku sugan. Hadda marka dhimashada iyo dhaawac maadaama ay sii kordhayso, dagaalkan oo sii socdo, waxaa leeyahay weli arrintaasi maamulka Somaliland kamaysan hadlin, jawaab kamaysan bixin. Waxaana la sheegay inay ciidamo usoo dirtay aagaasi oo ay leedahay halasoo kala qaboojiyo dagaalka la kala dhex galo. Haddii meesha ay tagaan ciidanka Somaliland, waxaa dhici doonto dagaalku inuu sii weynaado oo labada dhinac dhinac kamid ay la saftaan ama labada dhinacba xabad intay ku bilaabaan meesha dhan isla dhabaqda ayaa dhici karta. Laakiin intay meesha tagaan, nabad dhex dhigaan, ciidamo kala dejiyaan, halkaas rajo lagama qabo. Shirqoollo waaweyn ayaana beesha Ciise loo dhigayaa. Kala miiranka beesha Isaaq iyo beesha Ciise ayaana ka socda gudaha Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafana dhulka beesha Ciise ayay u socotay Somaliland, waa wax la ogyahay. Waxa loo bushgareynayana waxa waaye Salal ayaa laga rabaa, gaar ahaan Saylac ayaa la rabaa in Etoobiya lagu wareejiyo, waana shirqoolka oo Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa ka shaqeynayeen. Horey Muuse Bixi arrintaa isugu dayay, way fashilantay, laakiin beelaha Godobiirse iyo isma dagaali jireen markuu Muuse jooga. Asagaa Muuse qorshaha Saylac iska watay, beesha Ciisena waa diidaneed arrintaas, sidaasaa la isku fahamsanaa. Laakiin ninka sida toosa u dhexgeliyey beesha Ciise Godobiirse isku diray waa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Haddana ilaa hadda arrintaas ka shaqeynaya. Xalena dadkaas walaalaha ee wada degan ee mar walba dagaalkooda soo noqnoqdo, dagaalkooda mar hore la dhamayn karay, waa la joojin karay, fidnada laga dhex qaadi karay, laakiin lama rabo in laga dhex qaado. Halkaasay dadku isugu dhamaanayaan, dhibaatadu way socotaa. Marba mar ka dambeyso waxawaaye waxaa la isku garaacaya hubka culus oo gurmadyo ayaa kala imaanaya oo Ciise u kala imaanaya Gudabiirse. Xaaladda halkaas ka jirto aad ayaan uga xunnahay. Dagaalkaas socdo waa dagaal dhibaato iyo burbur keenaya, waa dagaal barakac keenaya, waa dagaal si kala fogeynaya dadka deegaanka. Wixii kasoo kordhay dagaalkaas oo dhimashadii dhaawaciisa dhowr iyo labaatan uu sii marayo, halkan ayaa insha Allah ku daawan doontaan, waana soo gudbi doonaa iyadoo dhammaystiran xogahaasi. Haddii aan aadno dhanka iyo Jabuuti, dowladda Jabuuti maadaama maalmihii lasoo dhaafay Somaliland ay cadaabtooyo ka dhiganaya dadka reer Jabuuti oo aad u hadalhayeen shacabka Jabuuti iyo dowladda Jabuuti inay dhibaato ku hayaan reer Somaliland, ay dhahayeen cadowgeena koowaad iyo keena labaad waa Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaa hadda go-aan lagu gaaray in la yidhahdo dadka Isaaqa u dhashay 60 maalmood ha kaga baxaano gudaha Jabuuti, taasoo wadna xanuun ku ah beesha Isaaq. Marka horena ay markaasi nabad ay ku joogeen, xilal ay hayeen, wax dhibaato ay isku qabin, Gudubiirsi iyo Isaaq ay ku raaxaysan jireen gudaha Jabuuti. Hadda waxaa la yidhahda waa in 60 maalmood ay uga baxaan. Weli Gudubiirse lama sheegin, laakiin Isaaq ayaa la 60 maalmood waa inay kaga baxdaan gudaha dalka Jabuuti. Hadda marka ee la kala miran yahay, Ilaahu miro laqa hay raacin waa wixii la dhihi jiray, hadda la kala miirmaya oo beesha Isaaq waxay arkaysaa nolosha iyo wanaagga iyo guryaha iyo deegaanka iyo ay ku haysatay iyo nabadda gudaha dalka Jabuuti ay ku haysatay hadda arkaysaa. Markii dadkooda lasoo saaro in laga soo talaabiyo xadka Lawicaddo ee loo soo gudbiyo gudaha Somaliland, markaasi waxay dareemayaan inay nafis iyo nabad iyo shacab maxaa la yidhahdaa nabad qaba ay ku haysteen gudaha markaasi Jabuuti. Shacabka reer Jabuuti waa shacab masaakiina, shacab dhib badan maaha, shacab fidnada jecel maahan, shacab qabiilaystayaala ma ahan. Qofkan hadduu Soomaaliya yahay waa laga leexanaya. Xitaa Canfarta degan ee Jabuuti degan qof ay ku mashquulsho ma laha. Marka shacabka Jabuuti waa shacab gob ah, waa shacab aan fidno jeclayn, waa shacab dadka aan fuquuqin. Saas ay tahayna dadkii waa la nabadgelinaya, kuwii ku noolaa Salal ayaa ka fakan laha. Sidee marka adiga kuwaada rabtaa inay ku raaxaystaan gudaha dalka Jabuuti? Waxyaabaha qaladka keenaya ka mid tahay. Arrin wanaagsanna maahin.
Waxaan leeyahay arrintaas ha laga waantoobo. Haddii dadku ay kala meermaanna waa lasii kala fogaanayaa, xuduudaha la kala xiranayaa, nacaybkaa imaanaya, saasaana lagu kala tegaya. Marka waxaana bilaabay dhagax tuurka Cabdiraxmaan Ciro. Soomaalida waxay tiraa nin guri maraayada ku jiro dhagax ma tuuro, sababta gurigiisa maraayada dhagxaan badan hadday kusoo dhacaan gurigiisa wuu isku hobanaya. Marka waxaa waye Cabdiraxmaan Ciro saa dhagax tuur ka bilaabay. Haddana Jabuuti arrintii waa kaasaa way cuslaysay xaaladda. Marka Cabdiraxmaan Ciro hadda waxaa leeyahay xisaab ma lahan, meel wax ka bilaabo ma garanayo, shacabkii waa lasoo barakicinayaa. 60 maalmood oo wax yar oo aad u yar waaye. Dagaalkiina waa kaad ka socda gobolka Salal oo ay dadku isku riiqmeen. Meel xasaasiya ayay xaaladda Somaliland maraysaa. Cabdiraxmaan Ciro oo marka hore iska soo xiray dhanka iyo waqooyi bari, iska soo xiray maxaa la yidhahdaa Jabuuti iyo ilo kastoo dowlad deegaanka oo la lahaa, xiriiradaas oo dhan uu soo xiray. Waati dagaalkii Dacwaale uu sameeyey oo dhanka dadka ilaa hadda iskuma caloolfiyo, isu gudubkii Baligubale dhulkan ma jiro. Meel kasta waxa waye Cabdiraxmaan Ciro go'doon oo ka geliyey shacabka reer Somaliland. Hadda marka dhaqaale la'aan iyo biyo la'aan gudaha ka jirtana way soo kordhaysaa. Xaaladaas iyadoo lagu jiro ayaa ilaa hadda wax isbedela Cabdiraxmaan Ciro uusan u haynin shacabka reer Somaliland. Waan ogaan doonaa wax kasoo kordha. Haddaan tagno gudaha dalka Etoobiya, dagaaladii dalka Etoobiya ka socday ayaa weli sii kordhaya. Deegaano aad u tiro badan ayay dagaalada ka socdaan: Shareero, Raaya, meesha la yiraahdo Xumeyra, dhanka iyo Kombolcha oo ba laga soo ceersaday ciidamada dalka Etoobiya. Deegaano aad u tiro badan ayuu dagaal ka socdaa, laakiin TPLF-ta iyo nimanka la yiraahdo Faanada duqayma eber looga dhigay. Gantaalo saraakiilaa ka dhimatay, gantaalaha sida roobka ugu daadanaya gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreego, ayaguna infantryga kaga aarayaan wixii gantaaladaasi ay geysteen. Keedadka hubka, keedadka shidaalka ayaa laga duqeynaya. Almuhim, labadan qolo waxaa weeye waxay ka helayaan connection fiican iyo hub iyo shidaal waxay ka helaan iyo Jabuuti, waxay ka helaan nimanka la yidhaahdo Amxaarada, waxay ka heshaa nimanka la yidhahdo Suudaan, kuwan kale Tigreegana waxay ka helaan dowladda markaasi Eritrea. Marka qorshahoodu meelo kale wax ka helaan waa isugu toosan tahay, laakiin diyaaradaha dalka Etoobiya ayaa duqeyn joogto ah kuwooda gudaha dalka Etoobiya. Dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay hadduu socday, hadduu ah goosgoos, dagaalka hadda joogtoo noqday. Meel kasta isla ololeysa gudaha dalka Etoobiya, meel aan gubanaynin ma jirto. Keliya dhanka iyo gobolka Oromiya iyo gobolka iyo weliba caasimadda ayaa nabad qabay. Inta kale laakiin Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida, inta kale Etoobiya, gobolka Benishangulka ha dhihin, gobolka Amxaarada ha dhihin, kan Canfarta ha dhihin, kan Tigreega ha dhihin, saasay iskula ololeysaa. Meel Gambeela xataa dagaalka way gaartay, Xumeer iyo dhankaas waa ka socotaa. Meel ay dalka Etoobiya xabaddu aysan ka socon iyo duqeymaha ma jirto. Waxaa marka waxaa u baryey colaadeed ayaa u baryey 20 maalmood ka hor ayuuna waaga colaadda baryey, ilaa haddana wuu socdaa. Maalin maalinta ka dambeysana dagaalku wuu sii xoogeysanaya. Xaaladda marka dalka Etoobiya ka jirto waa qax iyo barakac iyo duqeyn iyo dhibaato. Dhaqaale la'aan way ugu sii jirtaa oo Abiy Axmed waxaa leeyahay dowladdiisa dhaqaale la'aan meesha ugu xumeed ayay marayaan. Xaaladdaasi marka wixii kasoo kordho gudaha dalka Etoobiya mar walba waa soo gudbi doonaa. Xaaladana mar mar ka dambe isuga sii daraysa. Haddaan tagno gudaha Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa ayaa waxaa la leeyahay waxay markaasi ay xakameyn la'yihiin dagaal ka socda gudaha maxaa la yidhaha gobolka Salal iyo weliba Awdal. Waxayna u xakameyn la'yihiin qorshooyin badan ay ka leeyihiin ayaa jiro, qorshooyinkaas oo ah in dadkan walaalaha isku dhibtoodaan, hadhowna la yidhaha ciidamada laidinka dhex keenaya, ciidankaasna laysku dhigo ciidamo Soomaali iyo kuwa Etoobiyaan ah, halkaasna laysku milmalo oo laysku milo, kadibna la yidhaahdo halkaanay amniga sugayaan. Waa qorshe lasoo socdo oo khiyaano ah oo loo dhigayo shacabka gobolada Salal iyo Awdal degan. Laakiin haddii shacabku ay fahmi waayaan, hadhow dhibaata kaga imaan doonto. Waxaan leeyahay shirqoolka Cabdiraxmaan Cirro oo dhigayo waa mid Abiy Axmed oo la wado, iska ogaada. Gudabiirse hadda dagaalamaya ee dhahaya Ciisan meesha ka saarayna, Gudabiirsiga waxaa dhihi doontaa Ciisa janno ii ahay, maxaa la yidhaha Etoobiya markay meesha la wareegaan, idinkana guryihiina markaas naagaha lagu kufsado ayaa dareemi doontaan. War hadda Ciise u dhawaada oo walaalihiina walaashada oo Somaliland shirqoolkooda ka fogaada. Maalina maalinta ahayn maanta ahayn ayaa ogaan doontaan hadalkan idin sheegayo. Haddii aan intaas kaga gudubno koonfurta Soomaaliya, siyaasadda aad ay u cakiran tahay. Mar mar ka dambeysana buuq fara badan oo dhanka mucaaradka ayaa soo baxaya. Mucaaradku waxay ku celcelinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo dhulboob oo ku jiro, wax doorashaana uusan u jeedin, taasina ay tahay dhibaato. In maalmaha soo socdan ay bilaaban doonto in guryaha canshuur la iska qaadi doono oo guri walba oo ku yaala magaalada Muqdisho la dhihi doono lacag keen $5,000 ah. Taas ayaa soo socotay yidhaahday. Arrintaasina dee arrin dadka ay qabato ma ahin. $5,000 guri bixin karana maba jiro magaalada Muqdisho. Waxaa waxyaabaha layaab kale kasoo yiri mucaarad ka mid tahay. Ma waxaa laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamed ayaga ishaas ay utusinayaan, ay leeyihin halkaas maro shanta kun dadka aroorso oo siyaasad ahaan ay utusinayaan, laakiin mase dowladda qorsheynaysa arrintaas siyaasad ahaan waa la isweydiinaya. Marka see ku ogaadeen mucaaradka xogtaas yaa usoo gudbiyey? Haddii dowladda arrintaas ay ka dhabeyso, $5,000 guri qof iska lahaa oo la yirahdo ka keen gurigaada $5,000, sanad kastana canshuur oo bixiyo, waxyaabaha layaab kale ay noqonaysaa. Meel loo saleeyana ma lahan. Muranka dowladda iyo buuqana waa sii badanaya iyo shacabka. Meesha ay ku dambeysana xaaladda guud ee Soomaaliya halkan ayaa ku daawan doontaan. Siyaasadda sii cakirmaysa iyo buuqa faraha badan oo weli jiro. Qof walbana waxaa dhanka commentiga ay kaga soo dhiiban karaa dagaalada ka socda gobolada Sal iyo Etoobiya iyo weliba xiisadda halkaas ka taagan gudaha Somaliland iyo weliba.
Buqdharkeyn ayadana ciidamada markaasi maamulka Waqooyi Bari. Halkan ayay ku daawan doontaa barnaamij Shargaray Balfi Garsiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.